Marka maanta oo halkaan u joogna in 2,296 qofood ay helaan degenaansho rasmi ah oo Baydhabo ay kaga baxayaan, sidii hadda ninka halkan ka hadlaya uu sheegay, maanta gabadha halkan ka hadlaysay, maanta wixii ka dambeysay inaysan ahayn barakac, laakiin ay ka mid tahay dadka caadiga deegaanka ah. Laakiin faanoole fari kama qodna, waayo waxaa la sheegaa Baydhabo inay ku nool yihiin dad ka badan 400,000 oo qofood oo barakacyaal ah. Dadkaasi inta aysan Baydhabo imaanin, dabcan waxay ku noolaayeen meelo kale ay nolol wanaagsan way ku haysteen, waxay ahaayeen ama xoololey ama beeraley. Laakiin maanta xaalkoodu sida muuqata waxaa weyaan waa dad soo barakacay. Marka waa inaan eegnaa, 2000 waa dhibic biyaha oo badda lagu riday. Marka maamulka Koonfur Galbeed dabcan shaqo culus baa u taala, oo 400,000 oo qofood waxay u baahan yihiin in loo helo xal waara. Waxaan filayaa marka agaasimooti iyo tiimkiisa inay dabcan ay habeen iyo dharaarba ay dabcan u taagan yihiin inay u helaan dadkaas xal waara. Dadkaas soo barakacay markaad eegto, laba dhinaca waa dhibaata ayaa ka imaanaysa. Dhinac marka laga hadlayo waxaa la yidhahda urbanization oo shaqo badan u baahan, iyo dadka livelihoodka ay ku noolaan jireen oo isbedel weyn uu ku dhacayo, because labadan gobol ee Baay iyo Bakool lagu sii daro Lower Shabeelle inta isku yimaado Koonfur Galbeed, waa meesha breadbasketka dalka Soomaaliya uu ka imaan jiray. Haddana markaad eegto climate change-ga dhacayo waayahan dambe, recurrent droughts ay jiro oo inay maalin kasta ay soo laabato sanad kasta abaar, in roobabkii ay yaraadeen, in mararka qaar webi uu guro, waxaasoo dhan waxay keenaysaa in dadkii xoolihii ay ka leedeen, in dadkii beerihii ay ka baaba'een, ugu dambeyna dadkii ay magaalooyinka isugu yimaadeen. Haddii taasi dhacdana, maxaa imaan doona? In livelihoodka iyo food security-ga dalka Soomaaliya oo dhan uu saameyn buuxda uu dabcan uu ku yeelan doono. Marka waxaan is leeyahay waa arrin u baahan in si feejigan oo xeel dheer looga fikiro sidii loogu heli lahaa dadkan Soomaaliyeed ee barakaca ah in ay noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, dad noloshooda hore ku laabta. Dabcan waan qiyaasi karnaa dhammaanteen beri iyo beri dambe xal hore lama helayo, laakiin dadkan waxay u baahan yihiin in meelihii ay ka yimaadeen ay ku laabtaan, loo diyaariyo meelihii ay ka yimaadeen wixii ay ku noolaan lahaa.